Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica, waana dersigeennii 35aad. Wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 693. Xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil addubaci hiqatun, qaala xadasanaa Israa'iil ibnu Yunas can Yuusuf bni Abi Burdata can abiihi Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari can Caaisha. Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay ka raali noqday, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, idaa kharaja, markuu ka soo baxo, min alkhalaa'i, musqusha markuu ka soo baxo, qaala wuxuu odhanayay: qufraanaka, ay adlubu qufraanaka, waxaan dalbayaa rabbi oo ku weydiisanayaa dembidhaafkaagaan ku weydiisanayaa. Xadiisku waa saxiixoo waxaa warinaya alimaamu Alxaakim ayaa yani fi lmustadrak ku warinaya mujalladka koowaad 13 raqamka ah, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka afraad 291, Tirmidi yani markaa ayaa warinaya, Abu Daa'uud fii sunanihi ayuu ku warinaya. Irwaa lqaliilka fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil raqamka 52aad buu ku saxiix yeelay. Qaala xadasanaa Ibraahim ibnu lmundir shaykhu lbukhaari hiqa, qaala xadasanaa Bakr ibnu Sulaym asawaaf Abu Sulaymaan addaa'ifi, waa maqbuul sida xaafidku yidhaahdo. Qaala xadasanii Xumayd ibnu Siyaad Alkharaad can Kurayb mowla bni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: xadasana bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucallimunaa midna bara haada ducaa'a, ducadan ayuuna bari jiray, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, siduu suurad qur-aanka ka mida noo baro ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ducadanna uu noo bari jiray. Ducadu maxay tahay? Acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannam, jahannamo cadaabkeedaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almasiixi addajaal, midkii dhulka maraya beenaalaha ahaa ee isha cawarnaa fitnadiisaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo dhimashadaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati alqabri, fitnada qabrigaan kaa magangelayaa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya kitaabu lmasaajid raqamka yani 13aad buu ku warinaya, Ibnu Maaja fii sunanihi 2840. Waxaa laga qaadanayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisa sida uu qur-aanka u barayo ee u tacliiminayo ducooyinka iyo adkaartana inuu nebigu sal allah aleyh wasalam uu bari jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bni Cabdillaah Almadini imaamu alcilal shaykhu lbukhaari, xadasana bnu Mahdiyu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi imaam hiqa, qaala xadasana Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri Abu Cabdillaahi can Salamata bni Kuhaylin can Kuraybin mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: bitu, waxaan baryey, cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna agteedaan ku baryey. Maymuuna waa sawji nebiyi sala allah caleyh wasalam, waxay habaryar u ahayd Khaalid ibnu lwaliid iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo yacni saxaabo badan bay habaryar u ahayd. Faqaama anabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu waa istaagay, fa ataa xaajatahu, dantiisii buu gutay, faqasala wajhahu, wejigiisuu dhaqayo, wayadayhi, labadiisa gacmood. Uma naama, waa seexday nebigu. Uma qaama, waa istaagay, fa ata alghirbata, yacnii qarbadkiiyo sibraarkii meesha sudhnaa buu isu taagay. Fa adlaqa, waa furay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, shinaaqaha, afxidhkeediibuu furay, xadhiggii afka kaga xirnaa ayuu furay. Uma tawada'a, waa weyse qaatay nebigu, wuduu'an, weyseqaad, bayna alwuduu'ayni, laba weyseqaad u dhaxeeya, macnaa weyseqaad aanu ku xeel dheeraan ama aanu fududayn, labadaasay u dhexaysa. Lam yugsir, maanu badin, waqad ablaqa, yacnii waa gaadhsiiyey nebigu jidhkiisa weysadii. Fa sallaa, waa tukaday. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas. Fatamadaytu.
Waan jinjimicsaday buu yidhi. Yani markuu soo kacay wuxuu iska dhigay ruux hurdo, hadda hurdadii iska jafjafaya, oo de wiil yaroo caawo dhan xaaladda nebiga iyo salaaddii uu taagnaa iyo nebiga axwaashiisa raba inuu koobiyeeyo. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi. Fatamadaytu, waan jinjimicsaday, karaahiyata liajli lkaraahiya, anigoo necbaysanaya an yaraa inuu u arko annii kuntu attaqiihi, mid sugayay inaan ahay. Riwaayo kale, annii kuntu arqubuh, mid koranayay oo nebiga sugayay inaan ahay. Fatawada'tu, waan weyse qaatay. Faqaama, waa istaagay suubanuhu, yusallii, isagoo tukanaya. Faqumtu, waan istaagay aniguna, can yasaarihi, bidixdiisa, dhanka bidix baan ka istaagay. Ilmuhu markuu salaad barad yahay badanaaba waalidka wuxuu ka istaagaa dhanka bidix. Fa akhada, wuu qabtay, biyaddii, gacantayda, ama fa akhada biudunii, sida riwaayadaha kale leedahay, dhegtayduu qabtay. Intuu dhegta saa ii maroojiyey ayuu xaggan iga soo wareejiyey nebigu, kadibna midigtiisu isoo taajiyey. Fa adaaranii, wuxuu ii soo wareejiyey, can yamiinihi, midigtiisuu ii soo wareejiyey. Fatataamat salaatuhu, salaaddiisii waxay ku dhammaystirantay, min alleyli, habeenkii, 13 ragca, 13 ragcadood bay ku dhammaystirantay. Uma dajaca, wuu jiifsaday, dhinacuu u jiifsaday. Fanaama, wuu seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey nebigu sala allah caleyh wasalam. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa naama, markuu seexdo, nafakha, mid khuuriya. Fa aadanahu Bilaalun, Bilaal baa ogeysiiyey, bisalaati, salaaddii buu ogeysiiyey. Fa sallaa, waa tukaday nebigu sala allah caleyh wasalam, walam yatawada, mana aanu weyse qaadan. Sababtaan u weyse qaadanna waataynu Shamaa'ilulmaxamediya ku soo marnayo. Yacnii Caaisha wuxuu ku yidhi: miyaadan ogeyn yacni anna caynaya tanaamaani, labadayda indhood way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigaygu ma seexdo. Nebigu marka qalbigu ka soo jeeda. Sababta loo weysaysanayaana waxa weeye hurdadu ma aha, yacni waxa weeye naaqid lilwuduu, iyadu asal ahaanu ma aha, laakiin maxay tahay? Waa madinatun linnaqdi, waxay mala u tahay in ruuxa wax ka yimaadaan. Waata nabigeenu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa naama alcaynaanu istadlaqa alwikaa. Haddii labada indhood ay seexdaan, lingixii dabadaa furmaya. Faman naama falyatawada. Ayb, wa kaana min ducaa'ihi, nebiga ducadiisii iyo allabarigii Ilaahay uu ku baryay waxaa ka mid ah: Allaahu majcal fii qalbii nuuran, qalbigayga Ilaahuw nuur ka yeel, iimaanka iyo yacni markaa towxiidka iyo caqiidada qalbigayga Ilaahu geli. Wa fii samcii, maqalkaygana, nuuran nuur Ilaahay ka nuuran nuur Allow ka yeel. Wa fii yamiinii nuuran, midigtaydana Allow nuur ka yeel. Wa can yasaarii nuuran, bidixdaydana nuur Allow ka yeel. Wa fowqii nuuran, dushaydana nuur Allow ka yeel. Wa taxtii nuuran, hoostaydana nuur Allow ka yeel. Wa amaamii nuuran, hortaydana nuur Allow ka yeel. Wa khalfii nuuran, gadaashaydana nuur Allow ka yeel. Wa acdim liya nuuran, nuurkana Allow ii weynee, iimaanka aad qalbigayga gelisay mid kobca oo siyaada Allow ka dhig. Qaala Kuraybun, wuxuu yidhi raawigii xadiiska warinaya: wa sabcan, toddoba arrimood, fi taabuuti, sanduuqa ayay ku jiraan. Macnaha toddoba arrimood waan ka qoray nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Toddobada arrimood marka sanduuqa warqaddaa yacni ku jirtay ku qoran yihiin. Wixii aan qalbiga ka xifdisanaa, can dahri lqalbi ka xifdinsanaana waan idiin sheegay. Falaqiitu, waxaan la kulmay, rajulan, nin baan la kulmay, min waladi Alcabaas, Cabaas ibni Cabdilmudalib carruurtiisii ka mid a. Faxadasanii bihinna, markaasuu kuwaa iigu warramay. Fadakara, wuxuu sheegay, casabii, seedahayga Ilaahu nuur ka yeel, wa laxmii, hilibkayga Ilaahu nuur ka yeel, iyo wa damii, dhiiggayga, iyo wa shacrii, timahayga, iyo wa basharii, jidhkayga. Wadakara, wuxuu sheegay, khaslatayni, laba arrimood buu sheegay, mukhii wa cadamii miyaa labada arrimood, yacnii cidaamii wa qabrii, lafahayga iyo qabrigayga miyaa. Xaafidku wuxuu yidhaahdaa: aladharu anahumaa allisaanu wannafs, allahuma ajcal fii lisaanii nuuran wa fii nafsii nuuran. Zaadahumaa Caqiilun cinda imaami Muslim buu ku siyaadiyey buu yidhi. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5957, Muslimna yani wuxuu ku warinayaa salaatu lmusaafiriin 181, Imaam Axmedna fii musnadih 313, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi mujalladka lixaad 313 buu ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdilcasiis bni Cabdillaahi bni Uweys, yacni Maalik baa abti u ahaa, imaamun hiqa. Qaala xadaanii Cabdilcasiis bnu Muxamed Addaarawardi Can Cabdilmajiid bni Suhayl bni Cabdiraxmaan can Yaxya bni Cabaad bni Abi Hubayra can Saciid bni Jubayrin can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu aha, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago oo fasallaa uu tukado, faqadaa salaatahu, salaadiisa u dhammaysto, yusnii cala Allaahi, Ilaahay buu ammaanayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bimaa shay buu ku ammaanayey huwa ahluhu, wixii Ilaahay ehel u yahay oo in la ammaano ah uu Ilaahay ku ammaanayey. Riwaayada fii saxiixi Muslim waatay leedahay: laa nuxsii hanaa'an calayka anta kama asnayta calaa nafsik. Ma koobi karno ammaan aanu ku ammaanayno, anta kamaa asnayta calaa nafsika, sidaad naftaada ku ammaantay baa tahay. Wa kullanaa laka alcabdu, dhammaantayana addoommaannu kuu nahay. Uma yakuunu wuxuu ahaanayay fii aakhiri kalaamihi, nebiga hadalkiisa ugu dambeeya: allaahuma jcal lii nuuran, ilaahu nuur ii yeel, fii qalbii, qalbigayga, ijcal liya nuuran, nuur allow iiga yeel, fii samcii, maqalkayga, wajcal liya nuuran, nuur allow iiga yeel, fii basarii, araggayga, wajcal liya nuuran, nuur allow iiga yeel, can yamiinii, midigtayda, wa nuuran, nuur allow iiga yeel, can shimaalii, bidixdayda, wajcal liya nuuran min bayni yadaya, hortayda ilaahu nuur ka yeel, wa nuuran min khalfii, gadaashayda nuur ilaahu ka yeel, wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, ilaahu nuur ii siyaadi, ilaahu nuur ii siyaadi buu odhanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bayhaqi baa fii sunan ku warinaya mujalladka saddexaad 29, yacni Ibnu Khusaymana fii saxiixihi mujalladka labaad 167, Dabaraani fi lmucjam alkabiir mujalladka tobnaad 183, yani waana Sheekh Naasir wuxuu leeyahay saxiixu lisnaad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Ismaaciil bni Cabdillaahi bni Abi Uweys qaala xadaanii Malik ibna Anas imaami daari ilhijra can Abi Subayrin Muxamed ibni Muslim ibni Tadrus can Daa'uus Alyamani, waa Daa'uus ibnu Kaysaan Alyamani, can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa qaama ila asalaati, salaadda markuu isu taago, min jawfi lleyli, habeenka bartankiisa, salaatuleyl markuu tukanayo, qaala wuxuu odhanayaa: allaahuma laka alxamdu, ilaahuw ammaan iyo maxad dhammaanteed baad leedahay, anta nuuru samaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada nuurkoodaa tahay, iyo waman fiihinna, waxaa samaawaadka iyo arlada dhexdooda ahaaday. Walaka alxamdu, mahad iyo ammaan baad leedahay, anta adigu qayaamu asamaawaati waalard. Riwaaya kale qayuumu samaawaati. Qayuum marka waxaa la yidhaahdaa alqaa'imu biamrihi, alqaa'imu bikhalqihi, waa midka naftiisa u taagan, waa midka khalqiga maamulaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: anta qayaamu samaawaati, samaawaadka midka u qumeeya maamulayaa tahay, walardi, dhulayaalka. Walaka alxamdu, ammaan baad leedahay oo ammaan baa kuu sugnaatay, anta rabu samaawaati waalardi, Rabbiga samaawaadka iyo arlada iskale baa tahay, mulkan wa tasarufan wa tadbiiran, maamul iyo mulki intaba adaa iskale, iyo waman fiihinna, samaawaadka iyo arlada dhexdooda wixii ahaaday. Anta alxaqu, adigu xaq baa tahay, wa wacduka alxaqu, yaboohaaguna waa xaq, wa liqaa'uka alxaq, la kulankaaguna waa xaq, waaljannatu xaqun waannaaru xaq, jannada iyo naarta oo mid walba mustaqbal u noqonayo ruuxii ku caasiyey ama ruuxii ku adeecay, markaa mid waliba mustaqbal uu u noqonayo, yacni waa xaq. Wasaacatu xaqun, saacadduna waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, ilaahu adigaan kuu hoggaansamay oo aan isu kaa dhiibay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adigaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, adigaan kuu soo noqday, wa bika khaasamtu, adigaan kuu dooday, diintaada iyo kelmaddaadu inay kor noqotaan u dooday, wa ilayka xaakamtu, adigaanna kaa xukun yeeshay, yacnii mid garsoore noqdo adigaan raalli kaaga noqdo. Waana fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan: man radiya billaahi rabban daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin nabiyan warasuula, wma kana limu'minin wala mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ayb, falaa warabbika laa yu'minuuna xata yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wax lagaa baryaya marka maaha. Iimaanka arkaanta iimaankay ka mid tahay, yacni iimaankaagu ma dhama, iimaankaagu muxuu ahaa ma xasilayo Yani marka Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa aad ku raalli noqoto. Faqfir lii, Allow ii dambi dhaaf, maa qadamtu, waxaan horumarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, waxaan siraystay qarsaday, wamaa aclantu, wixii aan bandhigtay. Anta ilaahii, macbuudkaygii baa tahay, midkaan caabudayo ee cibaadada aan ula qasdayaa tahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Imaamu Muslim baa yani salaatu lmusaafiriin 199 buu ku warinaya, Abu Daawuudna fii sunanihi 771, Tirmidi fii jaamicihi 2418 raqamka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Alwaliid bnu Saalix Alhadmi Abu Muxamed qaala xadaana Cubaydullaahi ibnu Camar. Waa Cubaydullaahi ibnu Camar, waa nin iqa ah, yani Cubaydullaahi ibnu Camar ibni Abilwaliid, yani iqa, Abu Wahb Aljasarina waa la yidhahda. Can Sayd bni Abi Unaysa, yani can Yunas ibni Abi Khabaabin, dacfi baa ku jira, can Naafic ibni Jubayr ibni Mudcim can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa midkii kugu ducaysta, yadcuwa midkii ku ducaystuu ahaa: Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Allahuma innii as'aluka, allo waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, dhaafitaan baan ku weydiisanayaa, iyo walcaafiyata, caafimaad baan ku weydiisanayaa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhiro. Allaahuma, Allahyow, innii as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, ku warsanayaa, alcaafiyata, caafimaad inaad ii badbaadiso, fii diinii, diintayda, iyo wa ahli, ehelkayga. Wastur cawraatii, cawraadkayga allow astur. Wa aamin rawcaatii, cabsidaydana allow iga yani markaa nabadgeli wixii aan ka cabsanayo. Waxfadnii, allow i xifdi, min bayni yadaya, xaggayga hore, wa min khalfii, gadaashaydana allow iga xifdi, wa can yamiinii, dhanka midigta allow iga xifdi wixii masiibe igaga imaanay, wa can yasaarii, bidixdaydana allow igaga xifdi, wa min fowqii, xaggayga kore allow iga xifdi. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an uqtaala, yacnii in lay dilo, lay shirqoolo, min taxtii, xaggayga hoose. Iqtaalku waxa weeye aliqtiyaal waxaa la yidhahdaa waa dilka qarsoon, waa alqatlu alkhafya, waa dilka qarsoon waay. Marka in hoos layga shirqoolo oo dhulka layla gooyo yani ayaan Ilaahay kaa magangelaya. Xadiiska Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya 5074 raqamka, Ibnu Maajana fii sunanihi 3871, Dabaraani fi lmucjam alkabiir mujalladka 12aad 343, waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Caliy bni Cabdillaah Almadini shaykhu Albukhaari qaala xadaana Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari xadaana Cabdilwaaxid ibnu Siyaad, waa iqa, Cabdilwaaxid ibnu Ayman iqa aw saduuq, qaala xadaana Cubaydullaahi ibnu Rifaacata Azuraqi can abiihi Rifaaca Asuraqi. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: qaala lama kaana yowma Uxud, maalinkii Uxud markuu ahaa ayuu yidhi, oo wankashafa almushrikuuna, gaaladii ay soo gadoomeen oo soo laabteen, qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: istawuu, warsinaada, bal safka hagaajiya, xataa uhniya calaa rabbi casa wajal, ilaa Rabbigay aan ammaano subxaanahu wa tacaala. Fa saaruu, waxay noqdeen saxaabadii, khalfahu, nebiga gadaashiisa, sufuufan, kuwa safan bay noqdeen, nebiga gadaashiisay safteen. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma laka alxamdu kulluh, Ilaahay ou mahad dhammaanteed baad leedahay. Allaahuma laa qaabida limaa basadta, Ilaahay ou wax qabanaya, yacnii koobaya ma jiro, limaa basadta, waxaad fidisay. Walaa muqariba, wax dhowaynayaa ma jiro, limaa baacadta, waxaad fogaysayna, yacnii wax dhowaynayaa ma jiro ciddaad fogaysay. Walaa mubacida, yacnii wax fogaynayaa ma jiro, limaa qarabta, wixii aad dhowaysay, ciddaad xaggaaga u soo dhowaysay, Ilaahayow cid fogaynayaa ma jirto. Ruuxa Ilaahay ku xidhanna khalqiga oo dhani hadday fogeeyaan waxba ma yeeli karaan. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu nebigu ku yidhi: waclam low ana alummata ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad katabahu allahu laka, waclam low ijtamacat alummatu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila bishayin qad katabahu allahu laka. Marka Ilaahayow ruuxaad fogayso cid soo dhowaynaysaa ma jiro, walaa mucdiya, cid bixinaysaa ma jirto, limaa manacta, waxaad mancisay adigu aad diidday, walaa maanica, mid mancinayaa ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixisay. Khalqiga oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala dheefiya, Asagaa irsaaqaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdicaha. Khasnadihiisa ciddii Ilaahay uu ka xidho cid u furaysaa ma jirto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka agtiisa qiimo ka leh oo dhan Ilaahay agtiisa yacni khasnadihiisay ku jiraan. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: allaahuma bsud calayna, ilaahu waxaad fidisaa dushayda aad ku fidisaa, min barakaatika, barakaadkaaga ilaahu ku fidi, iyo wa fadlika, fadligaaga, iyo wa risqika, risqigaaga ilaahu ku fidi. Allaahuma innii as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, annaciima almuqiim, nicmooyinka daa'imka ah ayaan allow ku weydiisanaya. Nicmada daa'imka xaggay taallaa? Yah, jannada iyo aakhira Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waxaa yaalla waa alladii kaasoo laa yaxuulu aan yacni markaa suulayn, laa yaxuulu aan wareegayn, walaa yazuulu aan suulayn. Waa nicma daa'im. Ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina ataqow wa cuqba alkaafiriina annaar baa la leeyahy subxana wa tacaala. Allaahuma innii as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, annaciima, nicmooyinkaan ku weydiisanayaa, yowma alcaylati, maalinka baahida iyo faqriga. Yowma alcayla waxa weeye waa maalinka qiyaame ee khalaa'iqdu ay u baahan yihiin, ruux waliba uu baahan yahay Ilaahay oo camalkaaga yaa wuxuun kuugu siyaadiyo uu u baahan yahay. Waalamna, nabadgelyaan ku weydiisanayaa, yowma alxarbi, yacni maalinka dagaalka nabadgelyo iyo amni baan ku weydiisanayaa. Allaahuma caa'idan bik, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min suu'i maa acdaytanaa, waxaadna siisay yacni xumaatadoodaan kaa magangelaya. Shaygan Ilaahay bini aadamka ugu deeqayo ee nicmooyinkan Ilaahay uu u hibaynayo, ama daacadii Ilaahay buu u adeegsanayaayoo nicmadii wanaaggeedii buu helaya, ama Ilaahay buu ku caasinayaayoo macaasidii iyo Alle subxaanahu wa tacaala soohdintiisa iyo xuduuddii Ilaahay inuu ka gudbo ayuu ku samaynayaa. Marka caa'idan bika min suu'i maa acdaytana. Riwaayada Nasaa'i waxay leedahay: innii caa'idun bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa acdaytanaa, waxaadna siisay sharkooda, yacnii deeqdii aad noogu deeqday inaannu shar ka kororhsanno oo adiga kugu caasinaannu Ilaahay uu kaa magangelayn. Caafimaadka Ilaahay baa ku siiye, waa deeq. Xubnahaaga iyo alxaadkaaga inuu Ilaahay kuu dhammaystiray waa deeq. Islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay baa kuu hibeeyey, waa deeq. Xoolaha Ilaahay baa ku siiyey, awlaadda Ilaahay baa ku siiyey. Inaad marka macaasi u adeegsato xukunkii Ilaahay iyo hibadii uu kuu hibeeyey, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidiisa u adeegsato ayuu nebigu Ilaahay ka magangelayaa. Shakhsiga Ilaahay ugu cabsida badanna wuu ahaa nebigu, laakiin annagaana lagu tarbiyeynahay, annagaana la baraya. Wa shari maa shay markii sharkiisaan kaa magangelayaa manacta mina aad naga mancisay. Allaahuma xabib ilayna aliimaana, ilaahu iimaankana jeclaysii. Daacada iyo cibaadada ruuxa marka iimaankiisu uu kobco uu siyaado, salaaddaa u dhandhamaysa, soonkan uu tukanaya soomayaa u dhandhamaya, qur-aankan uu akhrinayaa u dhandhamaya, cilmiga sharciga iyo duruusta uu wuxuu baranayaa u dhandhamaya. Waa ilaa haddii kale caado iyo dhaqanuunba iska noqonaya. Salaad buu tukan, wuxuu tukaday ma yaqaan. Waa sooman yahay, wuxuu ka soomay raashinkii unbuu ka soomay, qof buu xaman, laqwi buu samayn, Ilaahay buu cadhogelin, waa iska dameer af xidhan. Marka wazayinhu, allow ku qurxi, fii quluubina, quluubtayda iyo laabahayaga iimaanka ku qurxi. Wa karih ilaynaa, ilaahu nala nac, alkufra, gaalnimada, alfusuuqa, daaca ka baxa, iyo walcisyaan, yacni fallaaganimada inaannu Ilaahay caasino subxaanahu wa tacaala. Wajcalnaa, ilaahu waxaad naga yeeshaa, min alraashidiina, kuwa hanuunsanee toosan naga dhig. Allaahuma ilaah Allahyow tawafanaa, na oofso, muslimiina, kuwa kuu hoggaansamay annagoo ah, ilaahu islaamnimada nagu dil oo nagu oofso. Wa axyinaa, allowna noolee, muslimiina, annagoo muslimiina na noolee. Wa alxiqnaa, na haleeshii, bisaalixiina, dadkii u wanaagsanaa iyo akhyaartii, hayra khasaayaa, kuwo murugooday kayrkood xaalan annagoo murugo iyo tiiraanyo aan arag, walaa maftuuniina, kuwo fitnoobay annagoo aan ahayn. Allaahuma Allahyow qaatili ilkafara, gaalada allow la dagaalan.
Aladiina kuwaasoo yasuduuna jeedinaya can sabiilika jidkaaga iyo waddadaada, wayukadibuuna beeninaya rusulaka rusushaada beeninaya. Hal rasuul ciddii beenisay rusushoo dhan bay beeniyeen. Dayib, wajcal waxaad ka yeeshaa calayhim dushooda rijsaka ay ciqaabaka ciqaabkaaga iyo wacadaabaka cadaabkaaga dushooda ilaahu ka yeel. Allaahuma qaatil ilkafara, gaalada ilaahu la dagaalan, yacni aladiina kuwaasoo uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey. Ilaaha alxaqi, yaa ilaaha alxaqi, ilaahay xaqa ahaayow, aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo cibaadadiisa iyo wujuudkiisa iyo jiritaankiisuba ay xaqa ahaayeen. Qaala Caliyu bnu lmadiini wuxuu yihi: wasamictu min Muxamed ibni Bishr baan maqlay, wa asnadahu isagoo xadiiska isnaadiyo sanad kale ku wariyey, walaa ajii'u bihi la imaan maayo, macnaha aad u garan maayo sanadkan dambe, sanadkaa horaana marka nagu filnaado saxiixa. Dabaraani baa fi lmucjam kabiir ku warinaya mujalladka shanaad yani 47, Xaakimna fi lmustadrak buu ku warinaya, Ibnu Kasiirna fii tafsiirihi. Dayib, waana xadiis saxiixa. Wuxuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay takhriijka Fiqhu Siira lilkhasaali 264 raqamka. Baabu ducaa'i cinda alkarbi, allabarigii ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayey ducaysanayey marka dhibaato iyo mushkila ay hayso. Khalqiga dhammaantii gaal iyo muslim waa ka midaysan yahay marka dhibtu ay hayso inuu Ilaahay baryo, soo ma? Gaaladii Quraysheed iyo kufaarulquraysh, waidaa qashiyahum almowju yacni kadulali dacawu llaaha mukhlisiina lahu ddiin. Haddii badda dhexdeeda hirarka baddu ay yacni markaa ay qabtaan oo soo food saaraan, Ilaahay bay baryayeen iyagoo Ilaahay baryada u badhaxtiraya. Aaway sanamadii wixii la caabuday? Meeshan oo kale laguma caabuday, meeshan oo kale laguma baryi lahayn. Ama ruuxa mu'minka ah mar walba Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Nabigeennuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man axabba, ruuxii jecel an.